Waraabow maanta loo isticmaalayo dad qadiyaddii Somaliland iibsaday, adigoo qadiyadda ka sheekayn jiray, ninka negotiationka la gala $15 million-ka lagu bixiyey inuu ku soo baxo doorashadii dhawatoolad, taasoo ay bixiyeen dowladihii Jabuuti, Turki, Soomaaliya, Gadar ay isugu tegeen in meesha laga takhaluso dadka yani aad iyo aad xagjirka ugu ah qadiyadda aadka laxaadka u leh ee Somaliland beriga ay jirtay. Iminkase waxaad moodaa in la laciifay, securitygii waddanka ayaa baaba'a, meydad baa tallaagadaha ka buuxa. Yani shalay toole ugu dambeysay qaar baa lagu dilay magaalada Hargeysa oo tooley lala dhacay iyo midiyo. Wax allaale wax securitygaa dumay, maamul goboleedyada laga samaynayo duleedka wadda waxaad ugu yeedha adigu iminka Somaliland ee ay noqonayso xuduudadiisu meesha la yidhahdo Libinta Gaatimo, Caynabo, Ceerigaabo kulaalaya, ayaad maanta intaad ka hadli weyday ayaa gabdho iyo rag iyo ummad taageersan madaxweynihii hore legacyga uu kaga tegay waddankan ayaad maanta meesha usoo fadhiisatay, adigoo kule waxaa noqonayaa aniguna Faysal muxuu ahaa Cabdiwaraabe, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye, ayaa noqonaya. Laakiin Cabdiwaraabe dee u malayn maayo inaad u dhegantid yaa oo adigu ninkii waxaad lahayd magaalada Hargeysa dhexdeeda "Hubka inoo soo gura, hubka inoo soo gurada" lahaa. Arrinkana Faysal Cali Waraabow aad iyo aad ayuu adiga damage kugu samaynaya reputation kasta oo aad ku samaysatay waddankan. Waxaan ogaa adigoo dhalinyaro badan hogaamiya, waxaan ogaa adigoo cadowga dibadda inta badan u jawaaba. Iminkana gurigii Muuse Bixi baa dadka dhammaan laadayba yab nin shacaba oo madaxweynimadii idinka tegey oo halkaa iska jooga. Taasi waxay ku tusaysaa mentalityga iyo yacni fikirka siyaasadeed ee maanta ka jira Soomaaliya dhexdeeda sida u laciifay. Halkaa intaasaan kaga baxaya. Arrinka kale iyadana meesha yaalan doonayo war xasaasiya, gabadha Goosha la yidhaha baan u digayaa. Waxaa la yidhi warar xogogaala oo isoo gaaraya ayaa sheegaya in la doonayo Goosha in lagu sameeyo weerar, la doonaya in lagu khaarajiyo. Ha tegin meelaha ay isugu soo baxayaan gabadha Kiin Jaamac iyo guryada caynkaasi waxa ay wateen nimankii aad arkaysa wixii maanta meesha ka dhacay. Ninkii dacagaas waxa u soo dhiibay baa la yidhi lacag ninka la yidhaha Muniir Sabtiga Cigaal miyaa la yidhahdaa, oo yidhi gabadha Goosha gacanta inoo soo geli. Warar caynkaasa imika la isla dhex qaadaya oo meelo ilo maarata xogogaala laga helay. Markaas ilaali baan leeyahay gabadha Goosha, yay tegin meelaha isugu soo baxayaan dadka qadiyadda Somaliland aad uga soo horjeeda. Lacag ururintaa loo samaynayo stateka cusub ee nagu soo biray ee Khaatumo Federal State of Somalia ayaa lacag looga ururinaya magaalada Hargeysa. Kiin Jaamac baana hogaaminaysa iyo dadkii ay xulafada ahaayeen. Marka ha ka qaybgeliyaan lagugu arkin. Waynu la soconnay wixii ku dhacay gabadhii ayaan baabuurkeeda la tilmaamsaday ee deedna lagu qaaday baalki. Marka body countka qoladan Subeeriyadda la yidhaha wuu soconaya, iyadoo laba meyd inoo xaraysan yihiin. Meydada hore aynu qasab ku aasnay oon weli waxba heshiisyadoodii laga gaarin, kuwo dambena way imanayaan. Body countkaas aynu socdo iyo tirsigaa meydka aynu tusanayno ilaa inta aynu inagu ishubaynayno ee aynu qaanaan intaynu meel u wada ururino samaysanayno waxaynu ku bargaining chip ku samaysano ama ku gorgorsanno oo aynu haddii aynu hajabno wax laynagaga dambeeyo. Maanta waxaan arkayay Cismaan Cumar Dool oo kule intuu kaasi nool yahay, waa musharax ninkaasi isu soo sharaxaya golaha wakiilada ee Somaliland. Yani wuxuu ku leeyahay intuu ninkaasi nool yahay.
This website has fully blown my mind and I'm absolutely buzzing about it. So I've just used this site called P.
Yani u malayn maayo inay Somaliland wax ka dhacayaan ba. Hadda u fiirsado oo waa exactly waxay u diidan yihiin noloshii caadiga ahayd, oxygen in kursi lagu dagaalamayo ayaad moodayseen iyo laysku haysto power laysku haysto. Waxani waa nacayb aad u fogaaday oo meelo kale laga hujuumayo. Waddankana waxaa la doonayaa in civil war caadi ah laga sameeyo. Marka qofkii aan ka tabaabushaysan, qofkii aan ka diyaar garoobin yani civil warka ama dagaalkaas soo socda, yani isaga ayay taallaa, isaga ayaa baka dhigay carruurtiisa iyo maxastiisa. In dumarkiina la weeraraa Subeera walowna waa laydinku gaadhsiiyey halkaa. Halkaa waa laydinku gaadhsiiyey in maalin tviyada inta laidiin soo fadhiistaa wax doona laydinkula hadli jiray injirta idin geli doonta. Waxaad tihiin muxuu ahaa kuwa gaagaawane nigisyada ku mara magaalada Jigjigeena dhexdeeda. Yani wax walba waa laydinku yidhi, waad ka jawaabi weydeen. Maxaa sababay markaa iminka? Maxay arrintii ku dhammaatay? In toosba loo weeraraba, si physical ah loogu weeraro Hargeysa dhexdeeda gabdhihiina.
Berbera dhexdiinna gabdhihiinna, Gabiley dhexdeeda gabdhihiinna, ilaa Wajaale waxaa ka socda inuu la soconnaa. Markaa been la target gareeyey oo laakiin iska horuda qaar baa weli kula hadda waxaan nahay muxaafid iyo mucaarid, muxaafid iyo mucaarid. Goormaa lagu kala tegey? Waddankan waa la iibiyey. Wax meesha yaalla oo iminka maarata muxaafid iyo mucaarid ku kala noqotaan ma jiro. Meeshan beelaha loo kala fadhiistay, beelina waxaa la kala raacay wixii la odhan jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkaana intaas ayaan kaga gudbaya. Marka waxaan leeyahay, waxaan arkayay isaguna maanta, halkaas waa qodob. Waxaan arkayay maanta ninkii guddoomiyihii Buurta Gacan Libaax, Cabdiraxmaan Ciro, oo kule ilaa aqoonsigu iman maayo ilaa aynu kala shaqayno la dagaalanka burcadbadeeda. Yab buu Ilaahay keeno burcadbadeedana xagee ka shaqaysaa Somaliland? We never seen burcadbadeeda Somaliland ka dhex shaqaysa. Ninka magaaladiisii, caasimadiisii maanta meydadka lasoo qaban waayey, dadkii laayay ee madaxtooyada ay galeen nimankii criminalska ahaa ee dadkaa ka dambeeyey dilkoodii, dhalinyarada 21 jirka iyo 20 jirka ahaa ka dambeeyey, ayaa kule waxaanu la dagaalamaynaa burcadbadeedyada. Xagee ka jira? Mooy ma Puntland buu sheegayaa, ma Soomaaliyuu sheegayaa? Ila waddankan isku furan buu noqday. Wuxuu ku leeyahay oo kale madaxweynaha aad moodo inuu Buurta Gacan Libaax keligeed ka taliyo, wuxuu ku leeyahay waxaan doonaynaa oo aanu yani aqoonsiga wixii la odhan jiray kuma bedelanayno heshiisyada aanu la gelayno dowladda Maraykanka ah. Aqoonsigu priority uma aha, waayo already taa wuu saxeexayba, sacrifice buu ku sameeyey markuu lacagta qaatay donationka ee maaragtay sanduuqa dhan loo furay magaalada Hargeysa looga dhex furay. Markaas ayuu ka takhalusay waxa la yidhaha aqoonsi Somaliland. Aqoonsiga Somalilandna wuxuu ku xidhan yahay securitygiina, shaqada aad heli doontaan, futurekiina oo dhan. Dhalinyarada iminka halkaas joogto oo dhan waxay u shaqalaayihiin, waxay u baabaasan yihiin because waddankani waddan isolation weeye.